Kulanti wanaagsan meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqaynta Times. Waa maalinimo Jamcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Abriil 2026-ka. Qodobada barnaamijka aan kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan ayaa wuxuu ugu baaqay dowladda Iiraan in ay ku dhawaaqdo in ay ka guulaysatay waddankaasi Maraykanka iyo xulafadiisa, si halkaasi heshiis deg deg ah oo Donald Trump ay ula galaan. Iiraan ayaa waxaa la sheegay in ay soo riday mid ka mid ah diyaaradaha aadka ugu inta badan dagaalka ugu wanaagsan oo Maraykanka ee loo yaqaano F-16, F-15, oo muhiim u ah waddankaasi Maraykanka. Waxaa weli socda duqeymaha kala duwan ee Iiraan ay ka geysanayso Bariga Dhexe, gaar ahaan markay timaado waddankaasi Dubay iyo Imaaraadka, oo lasoo sheegayo in maanta keliya in ka badan 16 gantaal iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iskugu jira inay qabtaan. Ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiskana Keir Starmer ayaa waxaa lasoo sheegayaa in qalabka difaaca ka difaaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo u diray waddankaasi Baxrayn. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena Falanqaynta Times.